Wafdigan ballaarana uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa kadib ayaa hoolka nasashada garoonka waxaa warbaahinta kula hadlay wafdigana soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka wafdiga soo gaaray magaalada Kismaayo oo imaatinkooda uu ku khatamo ka qaybgalka furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jubbaland.
Anaga mudana guddoomiye, adiga iyo waftigaa kusoo dhawaada magaalada Kismaayo, soo dhawaada insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inayna noqonin furitaan baarlamaan keliya, inaan dhidhiin kalena loogu dari doono haddii la yidhaha wax badan laga hadli doono, sababtoo ah golaha shacbiga qaranku waa golayaasha institutionada waddanka ugu muhiimsan, masiirka ummadda iyo mustaqbalkana wax badan gacantooda ay ku jirto. Wixii tale nala quman iyo wixii odatinimada iyo wixii aad noo sheegi kartaan iyo wax walbana diyaar baan nahay insha Allah.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida loo soo dhoweeyey, waxaana imaatinkiisa uu ku sheegay in ay doonayaan in ay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ay la qaadan doonaan madaxda maamulka Jubbaland. Waxaana uu sheegay in socdaalkiisa ay ku weheliyaan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa la socda madaxne dhammaan guddiyada 15-ka guddi oo ka koobnaa golaha shacabka inay isdhexgalaan, guddiyada kale ku fiiriyaan iyo qorshooyin badan kale aan ka hadli doono xagga siyaasadda, xagga dejinta iyo amniga iyo guddiyada siyaasadda waa hadli doonaa insha Allah. Waana raxmad gaar ah roobna aan la kulannay, adigana taa waxay ku tahay astaan in maaragta dacwadaada ay tahay qalbi furan aan lagu soo socodkiina waa idin badan doonaa insha Allah.
Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna wehelinayay gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada kusoo dhoweeyey xubno uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Ugu horeyna waxaa soo dhoweyn kadib warbaahinta hoolka nasashada kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxaana uu sheegay:
Waxaan safarkeenna uga golleynaa oo kale sidii aan uga wada tashan lahayn oo aan isafgarad uga samayn lahayn wada tashiga la xiriira sharci dejinta iyo horumarinta nidaamka federaalismka. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa wafdiga ballaaran oo runtii ayagana sidoo kale halkan ku yimid oo golaha shacabka ka socday oo aan ka wada tirsannahay hal baarlamaan, innagoo farxad ay noo tahay dhammaanteen inaan ka wada qayb galno furitaanka kalfadhiga afraad ee
Imaatinka wafuudani kala duwan ee ka socotay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku qotomay inay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Kismaayo.